Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciin calaa umuuri dunya wddiin, wsala allah wasalam calaa sayidina Maxamed wala sali slam. Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Waxaan ummadda Soomaaliyeed guud ahaan rabaa inaan hawada u mariyo munaasabadda ciidda barakeysan ee Ciidul Adxa ee muslimiinta adduunka ay u ciideysanayaan farxaddoodii iyo muxuu ahaa maalintoodii weyneed, inaan idhaahdo ummadda Soomaaliyeed ciiddan wanaagsan ee Ilaahayna gaarsiiyey inuu Ilaahay nabad ugu gaarsiiyo ciiddan ciiddeedii, adinkana nabad iyo bashbash aad ku ciidaan ayaan hawada idiin soo marinahayaa meel kastood joogtaan. Sidaas si la eg waxaan rabaa inaan ciiddan munaasabadan weyn awgeed aan hambalyo u diro dhammaan ciidamada ku howlan amniga Soomaaliyeed meel kasta oo joogaan iyo nooc kasta oo yihiin. Waxaan idin leeyahay nabaddii waad sugteen, Ilaahay ha idin barakeeyo. Ummadda Soomaaliyeed idinka idinku jiiftaa. Waxaan idinku boorinayaa mar haddii lagu jiro ciiddii barakeysnayd, maxaa la yidhahdaa, fadliga badnayd ee muxuu ahaa ummadaha islaamka ay malaayiin ayagoo ah ay maanta taagan yihiin meesha la yidhaahdo Banki Carafo, una diyaar garoobahayaan muxuu ahaa si ay acmaashooda ku gudan lahaayeen. Ummadda Soomaaliyeed ee dalka gudihiisa joogto dhammaan, ama caasimadda ha ahaato Muqdisho ama muxuu ahaa dowlad goboleedyada ha joogaane, ciidamada muxuu ahaa ku howlan arrimaha amniga waxaan farayaa, Ilaahay khayr ha siiye, inay u diyaar garoobaan sida ay u sugi lahaayeen amniga ummadda Soomaaliyeed, maxaa la yidhaahdaa, ku jiifta ayaga, kusoo toosaysa ayaga, ka dhur sugaysa iyaga, inay amnigooda aad iyo aad u sugaan. Nimanka khawaarijta ah waxay isku dayahayaan mar walba inay ka qaqashaadaan ummadaha islaamka ah muxuu ahaa ciidaysanayo, muxuu ahaa farxahayo, maxaa la yidhaahdaa, inay ka qaqashaadaan oo ay maleegaan waxaan loo joogin iyo wax muxuu ah isku day ah oo isleeyihiin ku dhibaateeya ummadda islaamka ah ee ciidaysanaysa ee farxadda muxuu ahaa iskugu soo banaanbaxaysa ku dhibaateeya ay leeyihiin. Saas daraaddeed ciidamada ammaanka ama ciidamada amniga nooc kastoo yihiin, hadday yihiin nabad sugidda, hadday yihiin booliiska, hadday yihiin militariga, especially weliba police military nimanka la yihahda xasilinta aad uga qayb qaadanayo, dhammaantood waxaan farayaa inay maxaa la yidhaahdaa si feejignaan leh oo muxuu ahaa raganimo leh oo maxaa la yidhahdaa gobonimo leh oo isku halleyn leh oo ummadda Soomaaliyeed mataqaanaa isku halaysay inay u soo jeestaan. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa dhagarta xunta oo ay maleegahayaan nimanka khawaarijta ah inay fashilin doonaan nooc kasta usoo maleegaan iyo meel kasta isku dayaan. In waxaan leeyahay muxuu ahaa ciidanka Soomaaliyeed oo indho waaweyn ku fiirinaya ayaa meel kasta joogo. Insha Allahu waxay isku dayaanna waa la fashilin doonaa. Waadna fashilin jirteen, waadna fashilin doontaan. Nin lagu seexdo waa seexan. Ciidanka Soomaaliyeedow, ciidanka ammaankow, ciidanka maxaa la yidhahdaa ku jira howlaha ee istaanbeyda ah, ummadda Soomaaliyeed ay ciidaysanayso iyo mar aysan ciidaysanayn ba adinka iyo ammaankii muxuu ahaa ammaankooda adinkay ku jiifaan muxuu ahaa iyo inku seexdeen. Ku dadaala ammaankaan idin leeyahay. Nimanka khawaarijta la yidhaahdo, maxaa la yidhahdaa, markii loogu adkaaday maxaa la yidhahdaa arrimihii dagaalkii kafool kafoolka ahaa, waxay isku dayahayaan inay wax muxuu ahaa aan loo joogin iyo meel bac la dhigay iyo hoobiyo xun oo meel laga soo tuuray iyo maxaa la yidhahdaa qaqashaad mataqaanaa oo ay waddan leeyihiin waa joognaa inay sameeyaan, ama caasimadda ha ahaato ama dhammaan dowlad goboleedyada kale muxuu ahaa dalka Soomaaliya ha ahaatee, meel kastoo ciidamada joogaan inay feejignaan 100% ama heegan 100% ay galaan. Maxaa yeelay berri waxaa ku beegan ciiddii baa ku beegan. Ciidda haddii laga baxo saddexda maalmood oo ayaama tashriiqa la yidhaahdo markii laga baxo, haddana waxaa noo bilaaban doona haddii la yidhaahdo imtixaankii dugsiga sare ayaa noo bilaaban doono. Ayadana waxaa la yidhahdaa ciidamada ammaanka, booliska, weliba gaar ahaan booliska, waa iyaga saas si la eg waa inay maxaa la yidhahdaa ayadana iska saaraan waajib xoog leh iska saaraan oo maxaa la yidhahdaa arrintaas ardaydanadii ubaxanagii imtixaanka u fadhiyey waa inay imtixaankooda si nabad ah ay ku galaan, waa inay imtixaankooda si sharaf leh ay ku galaan, waa inay imtixaankooda ku galaan si baraad la'aana, waa inay ku galaan, waa inay ammaan ku galaan. Ayadana waa taqaanaa hawsha horaad u hayseene. Waxaan idin leeyahay hawshii ayada ahayd sii laba jibaara. Taasna waxaa weye nin lagu seexdo waa saxan bay marlaad soo gelaysaa. Saas si la eg haddii laga baxo imtixaankaas, waxaa ku xigi doona maalmihii xurriyadda, maalmihii xurriyadda oo ku beegan 26-ka Juun 27-ka Juun oo ayadana ah 26-ka Juun oo maalintii gobollada waqooyi ay xorriyadda qaateen, iyo 27-ka Juun oo ah maalintii Jabuuti ay xorriyadda qaadatay, iyo 1-da Luuliya oo ah maalintii koonfurta muxuu ahaa Soomaaliya xorriyadda qaadatay, isla markaasna maalintii midowga labada gobol ee waqooyi iyo koonfur ay midoobeen. Inta waa nagu soo fool leeyihiin. Marka maxaa u yaalla ciidamada? Waxaa u yaalla inay galaan heegan joogto ah, waxaa u yaalla inay galaan, maxaa la yidhahdaa, standby joogto ah, waxaa u yaalla inay galaan, maxaa la yidhahdaa, wixii qaqashaada waday ee gobolkooda sii dhacahiyey inayna isku dayin goljileec ama meel ay ka soo galaan. Marka waa standby guud oo la gelahayo oo soo joodka hore ee ku jirteen aad ka soo xoojinaysiin baa iyadana mataqaana halkaan idinka farhayaa. Sidaas si la eg ciidamada kalete ee, maxaa la yidhahdaa, haddii furumaha ku jiray, meel kasta ku jiray, ayaguna mataqaanaa mar kastaba waxay u joogeen, maxaa la yidhahdaa, usoo jeedeen iska dhicinta cadowga, weyna iska dhiciyeen. Cadowgana waa taag daraysta markaan, waa neef la gowraca geeda kama waabto. Marka maadaama neef la gowraca geeda kama waabto uu yahay, yaanan geedihii muxuu ahaa lugta ugu dambeysay rafin hayaane, waa inaysan nagu rafinin, waa inay dadka naga nabad ku ciidaystaan, waa inay dadka naga nabad muxuu ahaa xurriyadda, maalmaha xurriyadda muxuu ahaa ku waxeeyaan. Ilaahay idankiis intaas ayaan ciidankana farahayaa. Waxaan filahayaa inay qaadan doonaan oo soo jeed iyo, maxaa la yidhahdaa, iyo standby weyn ay geli doonaan. Waxaan hambalyo u dirahayaa dhammaan ciidamada qalabka sida. Waxaan leeyahay waa lidinku seexday, nabad baa lagu seexday, dalka muxuu ahaa amnigiisa wuu soo hagaagay, si aad uu u soo hagaagay. Inaan isdhiganin oo aanan dhihin nimankii waa ka adkaanay, waa isdhiganaynaa oo goljileec ay naga helaan ayaan, maxaa la yidhahdaa, ya munaasabadan uga faa'iidaysanaynaa. Insha Allah waa guulaysanaynaa. Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.